Gabarh caado qabta kitaabka ma qaban kartaa, qur-aankase ma aqriyi kartaa? Gabdhuhu caadada markay qabaan waa masalo muran iyo khilaaf badan inay caado qur-aan akrin karaan, korka ka akrin karaan, iyo sidoo kale inay kitaab qaban karaan. Khilaafku wuu kala wen yahay ee waxaa sii xoog badan kitaab qabashada. Wax aayad iyo xadiid oo aada ugu cad oo ku sugan oo si cad u xaaraantinimeynaya anu ma arag oo ma garanayo. Waa marka koowaad. Waxa ku cad ma sugna, waxa suganna aada uguma cadda. Saas darteed waxaan dhihi lahaa, ma haddaad ka maarmi weydo, mise caadadu waa maalmo kooban ee haddaad ka maarmi karto. Haddaad ka maarmi karto, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Khilaafka inaad isaga fogaataa fiican. Meel la isku haysto waa dembaabtay iyo ma dembaabin, inaad iska daysaa wanaagsan. Haddii aad ka maarmi weydana, haddaad samaysa waa dambaabtay ma dhihi karo, daliil cad uma arag.